Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa xarunta xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo xilka ugu kala wareejiyey kusimaha isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Sanaaga iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Munaasabadaasi xil wareejinta way kasoo qayb galeen qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Sanaaga ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaaga, Maxamuud Saleebaan Xuseen, iyo kusimaha isuduwihii hore wasaaraddaasi.
Waxaanu ku wareejinaynaa xilkii uu hayay isuduwihii hore Maxamed Khaliif Maxamuud Saleebaan Xuseen, isuduwaha cusub. Mudane isuduwe, waxaanu halkan kuugu wareejinaynaa agabkii iyo shaqaalihii wasaaradda iyo waxqabadka iyagii, annagoo joognay 7 bilood, isuduwuhaasuna uu ka maqnaa magaalada. Shaqaalaha aanu kugu wareejinaynaa waa 11 qof: shan waa A, saddexna waa B, labana waa C, hal qofna waa D.
Waxaan bogaadinayaa wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ii igmada xilkan isuduwanimo 30-kii Nofembar 2019-ka bishan. Wasiirka waxaan uga bogaadinayaa isagoo nidaam qabiil, reernimo, saaxiibtinimo iyo qadina cid kale ka faara maran uu ii magacaabay xilkan. Wasiirka wuxuu ii tixgeliyey aqoontayda, waayo aragnimadeeda iyo kartidaada aanu leedahay shaqadan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo soo dhaweysay. Anigu ma ihi nin magac wasiir, suldaan, oday ku yimid xafiiskan, laakiin waxaan ku yimid tixgelin aqooneed oo lai igmaday. Waxaan ballan qaadayaa sida maantaba ay iiga madhan yihiin gacmo cid kale, shaqadeydana ay uga madhnaan doonaan cid kale gacmahood. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa insha Allah shuruucda iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta u yaalla.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa laynoo soo bedelay isuduwo cusub oo howlaha guuda, isaga laftiisa inaanu saaka halkan ugu yeedhnay, isaga iyo ninkii kale kusimaasi ahaa, inaynu isagana xilkii ku wareejino. Labada qodob baynu saaka isugu nimi. Waxaa laydinku amraya, haddii aa la idhaha Sabtida, isuduwow kasta oo xisaabihiisa wataa inuu kusoo diyaargaroobo hodheelka Sanaag 8da subaxnimo. Qofkii la waayaa dee isaga og halka uu isuduwow noqonayo, isaga is yaqaano.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.